Fadhi aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxay xasaanadii ay hayeen kaga xayuubiyeen 8 ka mid ah xildhibaanada golahaasi. Gudoomiyaha golahaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo fadhigan shir guddoominaya ayaa marka laga yimaada mudanayaasha waxaa iyaguna goobjoog ka ahayd xeeraalinta maamulka Puntland oo soo oogtay eedeymaha loo haysta 8daasi xildhibaan.
Waxay ku kaceen falal ka soo horjeeda sharafta, qiyamka iyo karaamada Golaha Wakiilada Puntland, waxayna sameeyeen carqaladayn shaqo, aflagaado iyo hanjabaad ay u geysteen guddoonka iyo xubnaha kale ee Golaha Wakiilada. Waxay si sharci darro ah si hor istaageen waajibaadkii shaqo ee Wasaaradda Qorshaynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga loogu yeeray, sida ku caddayd ajandaha Golaha Wakiilada ee maalintaas. Iyagoo awood u isticmaalay, waxay hadalkii ka joojiyeen wasiirka, iyagoo wakhtigaas ka horna iska hortaagay inuu soo galo howlka Golaha Wakiilada, iyagoo u gafay sharaftii mas-uuliyiinta wasaaradda oo si dastuuriga loogu yeeray. Waxay ka hor yimaadeen shuruucda dalka, sharciga dastuurka dowladda Puntland, xeer hoosaadka Golaha Wakiilada iyo dhammaan shuruucda dalka u yaalla. Waxay u hoggaansami waayeen dastuurka iyo habraacii shaqo ee Golaha Wakiilada Puntland. Gabagabada eedda, anigoo tix raacaya qoraalka lambarkiisu yahay xaaga gawa DBL 119/2020 ee la qoray 30-kii bishii 11aad 2020-ka, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Wakiilada, nuxurkeeduna ahaa dacwad ku oogid xubnaha magacyadoodu aan kor ku soo xusnay. Wuxuu Golaha Wakiilada dowladda Puntland si sharafi ku jirto u weydiisanayaa in xasaanaariyo in habraacii lagu maxkamadayn lahaa loo bilaabi lahaa. Goluhu aad buu u mahadsan yahay.
Intaasi kadib guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa codgeliyay maamuuska xayuubinta xildhibaanadan oo kale ahaa Maxamuud Axmed Caalim, Muuse Siciid Xasan Jajabsay, Saleebaan Faarax Ciise, Cabdiqani Abshir Surato, Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo Dhoore loo yaqaano, Cabdicasiis Salaad Gacmay iyo Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Ugu dambeyn guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta maamuuska xayuubinta saaka lagu sameeyey 8daasi xildhibaan.
Codayntii waxay u dhacday sida tan: ogol waa 35 mudane, diidmo waa 3 mudane, aamus waa 1 mudane. 39kii cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed 8da xildhibaan ee magacyadooda aan idiin xaadiriyey sidaas ayaa goluhu xasaanadii kaga xayuubiyey. Laga bilaabana maanta ay ka mid yihiin shacabka reer Puntland oo ay dad shacaba ku yihiin. Waana mahadsantihiin.
Ma aha markii ugu horreysay ee baarlamaanka maamulka Puntland fadhi ay isugu yimaadaan ay xasaanada kala noqdaan xildhibaano ka tirsan golahaasi. Hase yeeshee sanad ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale xilkii looga xayuubiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, xilkaas oo markii dambe loo doortay guddoomiyaha wakhtigan ee golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.